Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga ah meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad kusoo toosteen. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa inoo wadaa maantay green smoothie ama cabitaanka cagaaran, maasha Allah, ee aada ugu wanaagsan jirkaada, jirka kuu nadiifinayo. Haddii aad ka cabanaysid jilba xanuun ama uu kaa yaraaday vitamin D-ga, maasha Allah, cabitaankan aad uu kuu anfacaya. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Wax sokor laguma dari doono, maasha Allah. Waa cabitaan aada u wanaagsan, kaala iska arag ah, lagama sheekeyn kara macaantiisa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa idin mahad celinaa dhammaantiinba sida quruxda badan ay iigu xirantihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirta waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii uu channelka subscribe oo ku ahayn, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana on ka dhigatid, saa ula socotid video walba aa soo geliyo, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, cabitaankeena, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay markii aan sameysanay, maasha Allah. Waxaan ka sameysanaynaa waxyaabo easy ah oo qof walba heli karo, maasha Allah. Jirkaadana wax badan ayuu ku tari doonaa, insha Allah. Quraaca ka dhigi kartaa, maasha Allah. Fitamiino badanna way ku jiraan. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada mar labaad. Channelka iga daawanaysaan waa My Hami Channel, magacayga waa Xamdi. Cabitaankeena waxyaabaha aan ka sameysanayno waa waxyaabaha halkan inoogu diyaarsan: saddex caleen oo spinach ah, hal xabo oo kiwi ah, shan xabo oo baamiye ah. Kiwiga wuu bisil yahay. Shan xabo baamiye ah, waa ujeedaan, baamiye bisil oo bajaq ah waaye. Hal xabo liin orange iyo hal xabo moos oo bisil waaye. Mooska haddii uu ku bisleen waa sii dhiga kartaa, maantay biri ayaa isticmaalaysaa. Waxaa kaleeto aa ku darsan doonaa biyaha. Si fiican koobka uma buuxo, laakiin koobkan bakeeri wuu ka badan yahay, bakeeri iyo waxyar waaye. Waxaan ku ritay blendadii mooskii. Waxaa ku darsanaa, insha Allah, kiwiga. Kiwiga markuu ceerin yahay dhanaan waaye, laakiin markuu bisil yahay aada u macaan badan yahay. Waa jarjari doonaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, maqaarkan ka qaadaya. Marka maqaarka koreeta aan ka qaado, waan jarjaraa, sidiisa ugu rida, insha Allah. Haddii nafaqa, haddii aad dareemeysid jilbahaada inay shanqarayo markii aad istaagaysid ama markii aad dukanaysid oo kaleeto, maasha Allah, cabitaankan aad uu kugu wanaagsan yahay. Baamiyaha iyo kiwiga waa vitamin D, waxay soo celiyaa baamiyaha dhareerkii ka dhamaaday jilbaha, aaduuna ugu wanaagsan yahay jirka, maasha Allah. Waa shan shay oo keliya, laakiin aan ku dhahay waxtarkooda aad uu u ballaaran yahay. Jirkaada kuu clean gareynayo ama cleanser ku jiro, jirka kuu nadiifinayo, maasha Allah, nafaqana ku siinayo. Waxaan ku jarjari doonaa, insha Allah, baamiyihii. Baamiyaha waxaan kasoo jarayaa afka hore iyo meesha dhuudhuubka ah u dambeyso oo keliyaan kasoo jarayaa. Shanta xabo sideeda ugu ridaa, insha Allah. Cabitaankan haddii aad muddo isbuuca wadid, insha Allahu tacaala, wax badan ayaa ka fahmaysaa, insha Allah. Liinta waxaan sameynayaa koraan ka fiiqayaa, kadibna waan jarjaraa. Waxaan ka bixi doonaa miraha. Miraha haddii lagu shiido cabitaanka qaraar ayuu isku bedelayaa. Xitaa malab uma baahna cabitaankan, because liintiyo macaan iyo mooskii, kiwigii, kulli waxaa ku wada jiro fruit sokor leh. Marka sokor kaleeto uma baahnid. Maasha Allah, liintii waan soo jarjaray, diyaar waa liintii. Waxaan ka bixinayaa mirahii gudaha uga jiray, aan ka bixbixinayaa kulli. Markaa miraha ka wada bixiyo, insha Allah, waxaan iskugu wada geenayaa mashiinkii. Waxaan ku darayaa biyihii, insha Allah, waan shiidayaa. Waxaan rabaa inay isku noqdaan, ku dhehe, alaab culus oo smooth ah, maasha Allah. Cabitaanka si fiican u shiidi doonaa, insha Allah, walaalahayga qaaliga ah.
Marka si fiican usoo shiido cabitaankii, maasha Allah. Wax la miirayo kuma jiraan. Nafaqada dhanba waxay ku jirtaa waxa la miirayo oo ka baxaya markii la miiro ayay nafaqada ku jirtaa. Ma miiraayi, sidiisaan ku cabaa insha Allah. Maasha Allah, cabitaankeenii waxaan kusoo shubanayaa koob. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuuna iigu soo baxay, walaalahayga qaaliga ah. Dhammaantiinba waxaan rajeynayaa inaad maantay smoothiegeena yar aad ka wada hesheen ee aan ka dhiganayo quraacda. Maasha Allah, soo dhawaada mar labaad. Haddii aad fiidiyoga ka heshay, waxaa kaa codsanaya.